Loo dhicin lahaa layska weliba dagaal siyaasi iyo diblomaasi waa in lala galaa, laakiin waxaa jirta saddexdii isku mar lama dagaalami kartid bay maamulku meesha ay ku wareersan yihiin waa halkaa, yacni war saddex qolo oo xuquuqdaadii hortaagan, laba wayba ku sheeganayaan, waxay leeyihiin aniga tirsan yihiin, mid kastana dad dhaartay buu wataa oo kusoo dhaartay inay dhulkan iyagu maamulaan.
Daa-uudow Halkaa sax ina adeer, Puntland kuma sheeganine, ummadda inaa iska horkeentid ma fiicno.
Dee Puntland eeg hadda Madaxweyne ku-xigeenkii baa dhex fadhiya.
Ma fahmaysaa? Hor may su-aal yaraan ku Su-aalaan ina adeer Su-aal ina adeer i dhegeyso.
ee Puntland qofka madaxweyne ku-xigeenka muxuu ku dhaartay? Kitaab qur'aan soo muu marin? Haa, jawaab.
Meeshaaneeto waxaa fiican moogtahay inaadan dad ehel oo walaalo ah inaadan iska horkeenoo madaxa isku gelin wixii adiga dantaada cid kaa hor istaag Dee horta aan ku hadal
Ehel lagama hadlaya, maamul baa laga hadlayaa. Siyaasad baa laga hadlayaa iyo maamul.
Aniga waxaad diidan tahay anna ma kula rabee haddaad diidan tahay Adiga heese war hedhe
Eeg Lugatoor muxuu ku dhaartay? Lugatoor iyo iyo maxay ku dhaarteen?
Kelmadaa rabaa inaan ku dhaho bal one second.
Hirshabeelle, Hirshabeelle.
Halka Zainab Abay
Abgaal iyo Habargidir baa ku wada jira, ma garatay? Isnoo big deal. Lugatoor ninka kula dagaalamsan waa Xasan.
Zainab, one minute aba.
Maya, waa Qofkani waa qof dhaar maray oo xuquuqdii Inuu aakhiro laga xisaabiyo buu ka cararayaa dhaartii u maray, waa inuu soo xerogeliyaa wixii uu
Daaudow Daauud.
Imisa dhaartay loo yimaado Haddana ka yimaado Soomaaliya, haddana maanta shaqeeyo, haddana dhaartay.
ku dhaartay. Ila kitaabu Kitaabu baallaha ka jaray, kitaabu baallaha ka jaray.
It's not big deal. Kulli baalay ka jara haddana waa tuugo.
Daaudow, when you make a statement waa inaa backupkeedana haysataa. Fiiri dowladda Puntland
Waa inuu wuxuu fuliyaa da maxaa ku dhaaratay meesha ay dhex fadhiyaysa inta dhaaratay?
Kanay already dhegeyso, waxba darbiyada maxdaa Fiiri Ninkii dhan oo madaxweynaha haysta dowladda ah wuxuu ku
Soo dheh garaadada nima matalaan kuwaas. Daa'uud.
Dee yuligeed bay ha dheheen.
yiri walaalaheen
Daawud Bisinle wuxuu fadhiyaa Nairobi buu fadhiyaa. Daawud Nairobi soma fadhiyo isagoo le anaa matala gobolada.
War adiga nin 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 harti oo Nin harti oo ka shaqeynaya Puntland aniha ii sheegine. Adiga su-aasha ku weydiinaya waxay tahay madaxweynihii dhan oo Puntland soo kuma dhihin.
Dee see uga shaqaynaya yuu matala xaw ka yimi?
War heedhe war heedhay dhegeyso Wan ha igu soo boodboodine.
Wiilka waa saxsan yahay eeg.
Suga
One second.
Walaal wiilku wuu saxsan
bal dhammeey.
Waxa afka laga dhahayo iyo siyaasaddu way kala duwan yihiin.
In yar big
Khudbad meel laga jeediyey waxba laguma xukumo.
War heedhay dhegeyso.
Khudbad meel laga jeediyey waxba laguma xukumo.
Adigay kuu taala Fiiri adiga haddaa cadkaada goosan karin Cadkaaga adiga haddaa goosan karin aday kuu taallaa, laakiin madaxweynaha wuxuu ku yiri walaalayaalow laba sanaa qabsateen.
Daaha dabadiisa maxaa ka socdaa la eegaa. Adigu fareen dhisay Haddii maamulka Puntland uu dagaal dhinaca mucaawamada ah wado, miyaad la soo safan mise waad ka soo horjeesan?
War let me finish let me finish kelmadda aan ku dhehe ina adeerow Kelmadda aan ku dhaho walaalkiis adoo waxba
Haddaad Khaatumo rabtid, wax la rabtid, waad ka soo horjeesanaysaa.
Daaudow, one minute. Hay adoo qaylina kelmadda aan ku dhehe ina adeer macaani dhegeyso.
Waa caadi wada hadlo.
Dadkan hartiga ah oo meeshaan degan ayagaa dowlad wada samaystay 98kii.
Ka
Markay wada samaysteen by any means ee noqota, waxaa nagu dhacay in maxay ahayto nimankan la dhahaayo qeyb ka mida Dhulbahanti intay baxeen inay keeneen nimankan Isaaqa, inay keeneen Laascaano. Wax badan kadib inay maanta Laascaano iyo gobolkii Sool oo dhan gacanta lagu hayo, adiga aa gacanta ku haysatid. Madaxweynaha shir jaraa'id uu qabtay wuxuu yidhi walaalayaalow laba sanaa qabsateen, maalintaa go'aan gaartaan inaad nagu soo noqonaysaan iyo inaad gooni u baxaysaan idinkaa tale idinka sugaynaa. Waxaa loo ballansanaa bishii Nofembar 2023 shir ay harti fadhiistaan Dhulbahante ama ha la dhaho gobolka Sool ha noqoto ama dhahdi Qaatumo iyo dowladdii Puntland inay wada fadhiistaan oo wax la kala gurto. Shirki waxaa kansalay Firdhiye, wuxuuna u kansalay because Xamar Xasan Sheekh Maxamuud shirkaas haddii la qaban lahaa waxay noqon lahayd dowladda iyo waxaa laga baqaayay inay dadkii deegaanka heshiiyaan ama inay dhahaan annaga for now total waa ka baxaynaa dowladnimada, bannaanka istaagayna, oo Xasan hodhowtu qasab ku noqonayso inuu aqoonsado Sool iyo Cayn. Ilaan Sanaag markaasayta maba ay jooginoo waxay sameeyeen doorashaaba laga qabtay oo waxay dhex joogeen weli Puntland ay joogaan, welina afkooda kama helno waa go-eynaa. Laakiin gobolka Sool iyo Ceyn oo diyaara ah Galmudug u dhigmato aaba bannaanka istaagi kartay. Laakiin wuxuu kansalay shirki. Xasan Shiikhne wuxuu u sameynayay aan kuu dhameeyay ina adeer macaan.
Israga waanu degnaa, khiyaanada
Maxay?
Brother, suga iga dhamaysa.
Maya
Koonfurta Sanaag oo dhan Dhulbahanteedana ka
Suga bal ma fahmnay.
Ina adeer ma ku dhihin ma degtid.
Suga fahmnay gooro Firdhiis kansalay.
Fiiri
Waxbaa hoosta inta ka socda fahmay.
adiga waxbaadan ogeyn, ani ma ku dhihin ma degtid, waa degtaa, meel walbaa degtid, adaa iskale, cidna kaama diidayso. Qof dhulkiisa qaadan kara ma jiro qof kaleeto. Laakiin waxaan ka wadaa gobolka Sanaag meelihii laga qabtay doorashada hadda xitaa maabka way ka jareen, kuma jirto. Laasqori waa laga qabtay laakiin Ceergaabo lagama qabanin. Fiiri halkaasay raaciyeen. You have to understand.
Waxayna u raacin waayeen because one man one vote. Xasanna wuxuu ka dagaalamayay one man one vote kaasuu ahaa. Xitaa waxay noqon lahayd one man one vote-ka in la geeyo gobolka Sool oo lagu doorto madaxweynaha, markaasna ay kala gurtaan. Laakiin intaasuu diidaya because Sool haddii doorasho laga qaban lahaa maanta dispute lama dhihi kareen, mana dhihi kariyo. Fiiri, laakiin Puntland iyo Khaatumo weli ma kala guranin. Waa reality, waana waxa dhan oo problemka oo halkaasita laga dhex shaqaysanayo. Daa-uudow, haddii la rabo Khaatumo in la dhiso, meeshaada adoo fadhida, Xasan asagaa codkaaga rabo, asagaa supportigaaga rabo, adaa guusha haystay, adoo meeshaada fadhidaa lagu imaan lahaa. All international community waxay kasoo degi lahaayeen Laascaanood. Adaa fitada dhulku ka heen waaye. Guushana waa in yaroo dhulka lugaha ku haysid.
Ay, maya friendisay hadda in badan baan ku dhegeysanayay. Eeg friendisay.
Marka ha accuse gareynin Puntland.
Friendisay, waxaa jira maamulkan SS.
Hey, 2 minutes. Oh, Daud muuda ku jirta.
Maamulka SSC saddex qolo baa xuquuq kaga maqan tahay. Haddii la werwareego, gidaarada madaxa lala dhaco, waxba waa uu nabarkii bartii unbuu yaallaa, xanuunkii bartii buu yaallaa. Yaa maamulkan ay xuquuq kaga maqan tahay baa taal, waa saddexdaa qolo. Haddii laga werwareego, mid ka mid a la qariyo oo daaha dabadiisa lagu tuuro, la dhaho maya maya, qoladaas waxba idinkagama taagna, been weeye. Saddex qolo weeye, saddexda qolo qolo kasta sideeda ha loo wajaho. Somaliland dagaal weeye, Puntland iyo federaalkuna waa siyaasad.
War Daawudo halkaas
In yar suga, in yar suga.
Eeg, federaalka waa siyaasad.
Ani Hadda today fiiri Daud.
Xuquuqdaada waa inaad si siyaasiya uga soo dhacsataa. Puntlandna waa inaad kala dhammaataan oo dadkan jooga ee haddii cid dad kala dilaysa waxaa kala dilaya dadkaas dhaartay.
Qabiil ma kuma talaya mise system bay meeshu anma fahmin qabiilka ma aha dee meeshu mise daa, I don't know se u shaqeeya.
Maya maya, sayraday qofkan Puntland jooga ee haddana ee haddana SSC ka soo jeeda.
Yaa naga jooga oo jooga Puntland yaa naga jooga ma adigu maxaa rabtaa? Fiiri walaalo, Dadka shaqaysanay ma dhehena soo noqda, ma fahmin anu Daawud.
Dee shaqo maaha, waa xildhibaan, waa xildhibaan, waa member of parliament, waa xildhibaan buu sheeganayaa.
Inaadan halkaasaan wax yar kaa galayaa, ii yara kaadi.
Waa MP.
Inaadan u kaadi.
Hadda fiiri, hadda Xasan Okaadi buu hadlay.
Daawud Bislaan ogeyn. Daawud Bislaan ogeyn shirarku galay.
Bal suga. Ininku suga, anaa su'aal weydiinaya, anaa muudin saar, please, 2 minutes. Meesha buuqa noqotay tara wax ma fahmayani. Sug Daawud, fiiri, today annaga wuxuu noo yaqaana ninkaani as a Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu naga tegay oo Xasan noo mucaaraday, muu noo mucaaraday as a Puntland. Taas waa mid. The second thing is xuquuqdaada as a Sool buu wuxuu geliyay disputed area. Ani Puntland maxay iga soo geli Sool ma ogidi marka mise taas ma ogi.
Dee mucaawamadu waa labo, waa inaad fahantaan.
Ani mucaawanadii eeg UN dhan buu kaa xiray.
80% Somaliland baa qaadata, 20% Puntland baa qaadata. Mucaawamadaada waa la qaybiyey, mucaawamadaada waaba la qaybiyey. 20% Puntland baa qaadata, 80%na Somaliland baa qaadata. Labadiiba waa inaad ka daba tagtaa mid walba, waa laba khaanadood. Laakiin haddii wixii laga dhigo haddii Puntland aad soo hadal qaado tol baad caayaysaa ama tol baad wax ka sheegtay, dee Puntland ma dhulkii bay sheeganaysaa, dadkiina way dhaarteen, xildhibaanaa u dhaartay inay dhulkan qabsadaan oo ay Puntland hoos geeyaan. Maxaa beenta lagu falayaa? Daawud Bisinle waa shirarkiisaan dhoognahay, miyuusan beesha caalamka la shirin isagoo wasiir qorshayn ah?
Wax yaraan naga qaato, aniga waa inaga tegayaa.
Mucaawamada isaga soo qorshaynteeda ma qaabilsanaa.
Dhiiba.
Anigu ma ku socdaa?
Aniga taas ma arkin. Ana waxaa arkaa le ina eeg ninkan as a SSC inuu noo xaasidayo, ma fahamtay?
Wax la kala saaro. In wax la kala saaraa
Anigu waxaan ku socdaa
As a SSC ahaan inuu noo haysto, nooma haysto as inaad tahan
wanaagsan.
Adigu mudda
baart habkan iyo baart mudhinba. As a SSC buu kuu haystaa ninkan gebigaaga, ma fahamtay?
Ya. Maya, in horta wax walba in la isku qaso horta.
Suga cadood siine jaakaal in yaris cadood hadlo, muu hadlay cabaar ha.
Anu maanta uma hadlin. Waxaa kala duwan waxa horta ma xagge eeg, dad aynu wax isku diidanahay, qaar aynu isdilayno iyo qaar aynu dowladda la wadaagno, waxba isku category ma geli karaan. Fahma horta taas. Somaliland territory baa nagaga maqnaa,